Kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas, calankii Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaan nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedi, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan. Kuwan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Inagu gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye, laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaan nin, waad aragtaan. Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan nin.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya oo usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor wasiir gaashaandhigaad.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Nimankii Majeerteen haddee way dhergeen, way qalimaysteen, hubbay ka dhergeen, way barwaaqaysteen. Waayo markab dhanuu buuxo oo hub ah oo waxaan hadda idiin muuqday intan dhan uu ku jiro, hadda qori yar laynama tusin, dhashiikana lama tusin, gaadhiyaal wey waxnala tusay, gaadhiyaal markab dhanoo dhammaystiran ayay gacanta ku dhigeen. Hubkan yaa iska lahaa? Haddaba lama sheegi karo wax iska lahaa. Ma federaal baa lahaa? Ma Somaliland baa lahayd? Ma ganacsataa lahayd? Xagee buu ka imaaday? Yaa watay? Wax gacan wax sheegi kara ma jiraba. Axmed Macalin Fiqi su-aal baa la damcay laga weydiiyo, su-aashii wuu ka carara, waa kaasii ordaya arkayseen, wuu ka jawaabi waayey. Hubkan yaa iska leh? Haddaba wax soo sheegtay, Turki baan ka hadlin, federaal baan ka hadlin, Somaliland baan ka hadlin, ganacsataan ka hadlin. Nimanka waaba ducaysan yihiin. War ninkii Siciid Daniya wuu ducaysan yahay. Wax iska socdoo hub ah oo weligiiba uusan ku fikiraynin inuu gacanta ku dhigayo ama soo gadan karo ayaa Ilaahay qoorta usoo geliyey. Waa taangiyaal, waa beebayaal, waa jiibyaal. Xabaddu ma karto, xabaddu ma karto, aaka ma karo, dabajeex ma karo, dhashiika ma karo, suug ma karo, wax karahaya ma jiro. Waa candadowl faarow baa la dhahaa. Waxaa weeye dhagaxuu ku dul istaagi, wax karahayo Ilaahay khalqay ma jiro. Puntland waa ducaysan tahay, meel baa looga duceeyey. Hubkan xagee ka hesha? War hubkan xagee bay ka hesha? Habeenkii xalay waxaa la isla dhex qaadihayey, waxaa iskale hubkan Somaliland, Taiwan baa soo dhiibtay, Denina wuu sii daayey oo Berbera ayay ku xidheen. Waxba kama jiro, waa been. Waa la soo jiitay, dekada Boosaasaa lagu xidhay. Waxaa la sheegahaya wixii dhashiika ahaa, wixii suug ahaa, wixii dabajeex ahaa, wixii aaka ahaa, asagu waxaa weeye mar horaa la qaatay. Waxa hadda meesha ka muuqda waa gaadhiyaashii waaweynaa keliya ayaa hadhay iyo qoryaha saaran, laakiin wax alla wixii la qaadi karay mar horuu tegay, waaba la qalimaystay. Meel Caluula la dhahaba lagu qaataa laleeyahy, gacan baa lagu dhigay. Haddii Turkigu ugu deeqay dowladda Soomaaliya ama laga soo iibiyey hubkan, keligii ma la sii dayn lahaa? Waa maya. Xuuti baa dhexda oga bixi, budhcad badadyaa jira, wadamo kalaa qabanhaya, maraakiib kalaa ku dhegi karta, ma la iska sii dayn lahaa? Waa maya. Turki suu usoo wado wuxuu usoo gacan gelin lahaa isagoo maraakiibtiisa dagaalka ay gadaal ka waardaynhayaan, dekada Muqdisho wuu kusoo xidhi lahaa. Hubkan laba qolo mid unbaa iskale: ganacsato inay leedahay, ganacsato, rag ganacsato ah inay leeyihiin ay soo gateen, waxaa weeyaan dowladda Soomaaliyana ay kasii iibsan lahaayeen. Taa waa meel. In Somaliland uu ku socday ayadana taasna waa meel. Laakiin hubkan, haddii hubkan Turki asagu uu wadayoo damayn uu ka ahaa, si toosa wuxuu u geyn lahaa degada Muqdisho, uu waardayn lahaa ama hubkan uu leeyahy. Hubkan cidlo laguma sii dayan. Laakiin markabkan buuxe ee iska naaxahaya, badda gudaheeda ordahaya, maxaa ku dhahaa, wax la socdo waardiya aysan jirin, doon yarna Allaha ka dhigay. Adeer, waxaa weeye dadka iska lahaa kolley waa ku caydhoobeen, laakiin Siciid Deni galigal darraba waa dhergay, war waa dhergay. Ilaa waxaa saaran baa laleeyahay 300, 400 oo gaadhi oo ay xabaddu karin, gantaalaha wax lagu gumaado ayaa saaran. Barwaaqaa ka dhacday, nabcaa ka dhacday. Dowladda Soomaaliya hadda aan hadlayno ilaa markii shalay hayda la qabtay way ka hadli weyda.
Fiqi ayaa la damcay in wax laga weydiiyo oo la dhahay Puntland hubbay qabatay, laleeyahay Turki baa soo dhiibay, dowladda Soomaaliya lahayd. Gacantuu iskaga dhuftay microfoonka, horu oga cararay, kama unsa hadle. Hay, war wixii maa Shabaab buu socday, xaggee buu socday, lama garanayo. Meel allaaliya meel adduun meel u socday wax sheegi kara hubkan ma jiro. Qolo soo sheegatoo ka hadashayna ma jirto. Way aamusan yihiin dadkii dhan, wixii iska lahaa way aamuseen. Marka meeshan horta waa lagu barwaaqaystay, rag baa ka dhergay. Puntland way qalimaysatay. Dowladda Puntland hadda waxa weye waa in laga cabsado. Dowladda Puntland, Habargidir, SSC, Somaliland, waa inaad cabsataan hadda. Nimankan waxay heleen 300 oo taangi oo xabaddu aysa karin oo la dhaho farow. Farow baa la dhahaa. Xabaddu ma karto, walaa saban baan karin, walaa suug baan karin, dabajeexa sheegin, wax karahaya ma jiro. Keliya xabaddu waxay kori kartaa sida nimanka Xamaas oo kale, intaad fuusho meesha kore uu ka duleelo ma garan, inaad ban ooga tuurto un oo uu ololo. Laakiin aaka aad ku tuurtay seven way kasoo boodahayaan, ma karahayaan. Aaka asagoo iska daya seven haddii lagu dhufto ma karahayo. Marka waa barwaaqa Ilaahay ilinka oga keena. Niyahow, qoladaa Daaroodka wayba ducaysan yihiinba. Qoladan Daaroodka la leeyahay way ducaysan yihiin. War sanad ka hor mise 2 sano ka hor bay ahayd, nimankii Mareexaan baa waxay haloodeen candhambeydlayaal buuxoo hub oo qalimaystay. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni kaa qori gamceed buuba ahaaye, waxayn Soomaaliya dhanba federaal haysanin, maamul goboleed haysanin, wax haystaba jirin. Wadamada uma aqaano anu, Etoobiya iyo Kenya inay haystaan kuwa deriska hub ay Soomaaliyaba gacanba ku haynin yaa Ilaahay usoo gacangeliyey oy hadda heleen. Marka ma aqaano meelay ka ducaysan yihin. Wallaahi duca haysataba nimanka aaga. War waa la barwaaqoobay. Idoorow, waa inaad iska samirtaa. Haddaba hubkan dowladda Turkiga calaamadeeda iyo calankeeda ayaa ku buufsan, laakiin dadka kusoo buufiyey waxaa weeye Turkiga halagaga cabsada miyay lahaayeen oo aan lagu dhigin calankooda, saasaa loogu soo dhejiyey? Ma Turkigaa soo dhiibay? Turki miyaa laga soo gatay? Muxuu ahaa hubkan? Yaa sheegi kara? Yaa ka hadli kara? Habeenkii xalay ahaa dad baa waxay nagu jahwareeriyeen hubkii wuxuu ka degay oo la geeyey dekadda Berbera oo Puntland way sii daysay. Waxba kama jirin, been bay ahayd, duruufay ahayd. Boosaasuu ka degay. Majeerteen baa waxay ku xidheen dekadda Boosaaso. Waxaa weeye Puntland shacabkeedii waxaa weeye markabkii bay galeen baa laleeyahay meel Caluulo la dhaho. Markuu soo maraytay qoryo aakaya qaateen, markaasaa gebi ahaanba waxaa weeye wixii aakay ahaa dharga yaa ka dhacday, saasaa loo waxay loo faagay. Walle hadday Hawiye uu u socdayna waa geel beeleen, hadday soo gateenna waa ku caydhoobeen. Xasan Sheekh Maxamuud haddii dowladdiisa ay u socotayna, walla waxaa weeye dee dowladda Soomaaliya waa isku mid e, kollaba waxaa loo geyn lahaa Abgaal iyo meelahaasaa loo geyn lahaa. Nimanka Majartana iska qaataan daa. Xasanba haddii uu soo gatay Abgaal buu u waday, ma ogta inuu siiyuu rabay. Marka kuwan wixii hub ahaa ee Soomaaliya ay lahayd ee lasoo gaday ama lagu taageeray ama la siiyey, dhammaan Hawiyaa qaatay, dhammaan Hawiyaa qaatay. Isaaq baan waxba ka qaadanin, Daarood baan waxba ka qaadanin, Raxanweyn baan waxba ka qaadanin. Hadday diyaarad tahay, hadday gantaal tahay, hadduu qoryo kale ay yihiin, waxay oo dhan Hawiye unbaa qaadanaya. Marka Puntland hadda hadday hesha, xaq bay u leeyihiin baan leh, xaqa bay u leeyihiin, ayagaa iskale, Ilaahay baa usoo gacangeliyey, way barwaaqoobeen. Deni waxaan leeyahay, waar Deniyow, kolley waxaan kugu ogaa macaangegnimo iyo adagnimo, kuma taageeri. Waxaa weeye waa horaan ku taageeri jiray, laakiin kuma taageeri doqonnimada iyo dhaqan xumadaan kugu nacay. Laakiin hubkan maanta waxaan leeyahay oon kugu taageeri, qaata, gacantiina uusan ka bixin, gacantiina, gacantiina. Hubkan horta hadday dowlad federaala iska lahayd, Ilaahay baa idiin soo gacangeliyey. Ganacsato hadday iska lahaydna Haweena, Ilaahay baa idiin soo gacangeliyey. Waayo waxaa loo waday uun meelaha iyo Xasanan ba loo waday. Ganacsatadu way ku maramarsiyoonaysa, maa lahayn waxaan Xasan baa iska lahaa. Marka waa xaqiinni aad ka cabaadayseen, waad aragteena, qaata hubka. Markuu idiin gacangalood qaadataanna dowladda la heshiiye.
Xaqiini waad ka hesheen. 3da saneed qayliseen, xaqiini aad lahaydeen wuu ku maqanya, waad ka hesheen. Waayo waxaan 300, 400 oo taangi baad hesheen. Wax idinla hadli kara ma jiro, wax idinla hadli kara. Dowlad baa tin Geeska Afrika dowladda ugu xoog badan baad noqoteen. Hadda qaata hubka, ma bixin kartaan, ma lahayn Turki calaamadiisa lagu soo dhejiyey. Haddii ay leedahay argagixisada Soomaaliya, haddii ay ganacsato leeyihiin, hadday dowladda federaalka u socday, hubka waxaa iskale hadda maanta naaw Puntland baa iskale, mana dhiibi kartaan. Ilaahay baa idiin soo gacan geliyey, waad barwaaqowdeen, aad baad mahadsanti.